Khaalid Cabdulaahi oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasoo maanta ee ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada natiijadiisa. Waxaan rabaa inaan markan Khaalid wareysto oo dareenkiisa weydiiyo, maadaama uu yahay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Khaalid, soo dhowow. Sidee u aragtaa maanta? Waa sidee dareenkaaga maadaama kaalinta koowaad aa imtixaanka u gashay?
Alxamdulilah, waa dareenkeyga lama soo koobi karo. Aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad imtixaanka dowladda sanadkan 2022, 2021, 2022 la sameynayay inaan kaalinta koowaad ka galo, aad ugu faraxsanahay.
Khaalid, ma filaysa in natiijadan ay kuu soo bixi doonto?
Waa filayay, waa natiijada horta natiijo fiican waa filayay. Mar kasta inaan kaalin galo waa ku rajeynayay. Marka waa waxaa filaya waa helay.
Waaya, ma laguu sheegay marka in kaalinta koowaad aa gashay, maadaama munaasabadan goobjoog u tahay?
Ma la ii sheegin kaalinta koowaad aa gashay, ma la dhihin, laakiin waxaa lahay wasaaradda rabto, wasaaradda kusoo wacday, imow leh hoolka wasaaradda imow.
Waaya, marka Khaalid, iskuulkee ka soo baxday? Iskuulkaagase maanta muxuu kaaga dhigan yahay dareen ahaan, maadaama kaalinta koowaad aa soo gashay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed?
Iskuulka waxaa ka soo baxay iskuulka Iftiin Warta Nabadda. Aada iskuul aad u wanaagsan waaye oo waxbarashadiisa tayo sareyso, waa iskuullada ugu sareeya waaye, maasha Allah.
Marka maxaa rajaynaysaa maadaama hadda aad kaalinta koowaad soo gashay?
Waxaa rajeynayaa inaa hore usii socdo oo waxbarashadeeda aa heer ka gaaro, insha Allah.
Waaya, mustaqbalka maxaa jecesha inaad noqotay, maadaama hadda dugsigii sare aad dhamaysay?
Mustaqbalka horta waa facultiyo badan oo ii dooran yahay. Haddii waa adi ugu dambe, waxaa rabaa ugu yaraan inaan noqdo qof isku tiirsan oo ganacsigu asi leeyahay maamushto.
Waayahay, yaa u mahad celinaysaa maadaama fursaddan khaali ay kugu tahay oo wax badan aad soo joogtay, maantana kaalinta koowaad aa gashay?
Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaa, waa mahadcelin asiga u sugnaatay. Thaaniyan waxaa u mahad celinaa waalidkayga oo markasta garab taagnaa. Thaalithan macallimiintii igu soo dadaashay ee cilmigaan amaanta kaalintaas ku galay soo bartay.
Waaya, marka ugu dambeyntii ardayda kale ee saaxiibada ah ee asaagaaga ah ee aad la jeclaan lahayd sidaada oo kale heerka inay soo gaaraan sanadada soo socda, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inay dadaalaan oo ay isdhiganin. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin waxbarasho imtixaanaadkan lama saxo, saan waaye. Marka waxaas niyaddaada ka saar, Ilaahay tala saaro, Ilaahay markastoo garab taagan yahay, dadaalaa ku lahaa.
Waaya Khaalid, hambalyan ku leenahay, aad aa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Khaalid.